Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 29-kii bishii Abril, maalin Jimcaha, 2016, waxaan booqanay aniga iyo qayb saxaafadda ka mida gobolka Awdal wariyaasha ku xidhan xabsiga magaalada Boorama, jeelka weyn, weriye Maxamed Cumar Jiray iyo weriye Cali. Xaaladooda caafimaad aad iyo aad buu fiicnay, 100%. Dhibaato aan xorriyad la'aanta ahayna runtii may dareemaynin. Xorriyadda bini'aadmigana runtii waxyaabaha ugu qaalisan ee qofka bini'aadamkii, marka laga yimaado caafimaadka bini'aadmiga, xorriyaddu waa waxa labaad ee usoo raacda. Xorriyaddoodii oo si aan habboonayn runtii loo hayay ilaa iyo maanta. Xadhigga wariyaasha ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay kula kacday waxa uu sii libilaabmay sanadadii u dambeeyey, khaas ahaan gobolkan Awdal oo aad moodo in bartilmaameed gaara uu yahay xukuumadda xadhigga wariyaasha iyo caburinta. Waxaan ugu baaqaynaa bahda cadaaladda ee Somaliland, maxkamadda ugu sarreysa Somaliland, labada wariye ee ku xidhan gobolka Awdal in si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyo. Haddii ay wax dembiya oo ay galeen jirana, la hor keeno maxkamadda u xil saaran, laguna qaado dembiga ay galeen, haddii uu jiro wax dembi ay galeen. Haddii aanay lahaynna, maanta waxay ku xidhan yihiin muddo bil ku dhow saldhigga Boorama. Maxkamad lama soo taagin, wax alla wax lagu haysto oo cadina ma jiro. Taasina waxay meelkadhac ku tahay, nusqaanna ku tahay sistemka dowladnimo iyo sharciga aynu samaysanay, dastuurka, oo runtii haddii uu kolba madaxweynaha waddanka joogaa sharciga gacantiisa ku qaato, ay meesha ka baxayso haykalkii iyo sistemkii dawliga ahaa ee runtii aynu ku dhaqmaynay. Waxaan ugu baaqayaa bahda cadaaladda Somaliland in si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyo wariyayaashaasi xidhan, isla markaana haddii ay wax dembiya lagu waayo magdhow loo siiyo, si aanay raqiis u noqon xadhigga wariyaasha iyo maalinba ninka la doono inta la xidho 2 bilood oo xidhnaado rumaan, marka dambena waxba waa weyne leedhaa. Taasi socon mayso. Caburinta saxaafaddana runtii waxaa damaanad qaadaya qodob ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad siinaya saxaafadda xorriyatul qowl buuxa. Tiina waxaa runtii meel kaga dhacay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo maalinba wariyaha ay u baahato si sifo sharciga baalmarsan. Wariyaasha markii la xidhayay looma soo marin broseskii ay lahayd, waaran lama keenin, inta waaran loo soo jaray oo loo keenay laguma xidhin. Nin waliba isagoo mihnadiisii saxaafadeed ku shaqaysanaya iyo aqalkiisii jooga ayaa si sharci darraa runtii loo qaaday. Taasina waxay u eg tahay sistamkii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre waqtiga uu joogay oo uu Siilaanyo in badan la soo shaqeeyay, aad moodaa inuu ka soo dheegtay. Waxaan ugu dambayn u baaqayaa kaalinta ay ku lahayd ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo aad runtii moodo inuu aad iyo aad uga gaabiyey. Aanad moodo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja inuu yahay mid runtii cid gaara unu adeega, kuna dhex milmay wasaaraddii warfaafinta ee Somaliland. Solja kaalintii lalahaa kamay qaadan. Waxaan arkaynay weriye reer Hargeysaada oo ay u gudbiyeen dacwaddii wasiirka arrimaha gudaha ay u gudbiyeen. Kuwani mayna ka mid ahayn saxafiyiinta Somaliland. Taasi runtii su'aal badan bay iska weydiinaya shacbiga iyo aqoonyahanka ku dhaqan gobolladan galbeedku kaalinta iyo roolka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Soljana waxaan leeyahay, sidaydin saxafiyiinta kale ee gobollada kale ugu dhaqanba ugu damqataan, aad ugu qaylidaan, gobolka Awdalna kaalintiisii waan sugayaa, waanad bannaan tahay. Waxaanad uga xaqliseen runtii saxafiyiinta kale ee gobollada kale ku nool. Kuwani malaha Somaliland maaha. Waxaan ugu dambayn ugu baaqayaa cid kasta oo cadaaladda jecel, cid kasta oo Somalilandnimada jecel, in weriyaasha ku xidhan magaalada Boorama ee bil muddada ku dhow ku xidhan, labada weriye Maxamed Cumar Jaray iyo weriye Cali, in si deg dega sharciyadda sharci lagu soo celiyo xorriyaddooda. Wax dembiya oo ay leeyihiin haddii uu jirana, maxkamadda dalka inta la keeno lagu qaado wixii dembi ay leeyihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.